Hebel wuu qalbi hadla haddaa maqli jirtay, waa tan oo kale. Wallaah waxyar muuqaalka ila daawada.
Intaa joog 300 in xaraar raba.
Waa waayahay.
Tan kale waxaa kasi daray asxaabteedu maalin bixii dhaha Asad le video lasoo duub.
Asad le?
Ah. Walaa Asad le video lasoo Sabab?
Godoy ku wadaa markaas. Because beri inaa aan le inaa video ila duubtada barahe, anigin safar ahay, maxaa sameeye?
Nin maantaas waa kaa soo dababaxa ama la maalmaha yaroo.
Xaggay kaa heesaa kaa?
Jooga.
Xaggay kaa heesaa?
Haa,
Gabdhaha xaggaa ka taqaanaa?
Gabdhahaasa.
Yaa saaxiib leed haddaad tagi lahayd sugbag.
Labanaa hadda la hadlaa, xal labana sheekaysanayno.
Labada sheekaysa?
Haa.
Maxaa? Waa isbarateen? Okay, yaa.
Xalay iyo habeenkan leefaas ka saarnayna. Gabadha wanaagsan waa intaa ka salaamaa. Sundus, Saamiyo, Kiki. Gabdhaha dhan waa aqaa, laakiin khaasatan hadda intaasa taageeraa.
Intaasa taageertaa? Maxaa inta kalena meeqa gabdhaa jiraan?
Dhammaantood waa taageeraa, laakiin ayaga usoo horay macnaha.
Maxaa ii ugu soo wareysiisay?
Qalbigii waa jecelahay no.
Waaya, insha Allah. Dhib malaa baa isla joognaa. Haddaa xag tagtidna kusoo dhaweynayaan gabdhaha walaalahaaga waaye.
Ma waa imaan, ani waan soo socdaa, ballan waa buufisa igu xiran. Tan kale mogtay intaa YouTube aada ii furin aa jeclaa jiray inaan noqdo youtuberad oo joogta Malaysia oo gabdhahaas ka dhex boodboodaysa maalin basta leex lasoo duubaysa. Laakiin alxamdulilah dariideed waa irumooda misdhehi, laakiin alxamdulilah ilaa maad iska.
Ah, dhib malaa baa, insha Allah maalin une waa imaan doontaa ama iyaga ku imaan doonaan. Waxaa aad u qurux badnaa leed mar kale aan kuu sheego oo idinkan aan idin sheego, wallahi guys, serious, waa ka tashtataa arrinkan oo naley oo welibana wax dhan inaa kadiisa ugu dhigo oo isla markii wax dhan you going to Malaysia inaad dhahoy, waxyaabahaas oo dhan waa ka shaqaynayay, balse dhibka iyo waxyaabahaas jiro waxa waaye inaan meel kale safar ah u ahay, so meelahaasna isku maraa raaci karno, sababtaas darteed laba maane wax kale.
Gabadhan Asad Xaajiyo wuu dareysiyahay, macnaha waxay rabtaa inay raacdo, macnaha oo meeshiis ay u raacdo si ay gabdhaha kale ee meesha joogto Team 27 ay wax ula duubato ee teamka ugu mid noqoto. Saasay rajeynaysaa gabadhan. Asad Xaajiyo markuu faasiya wuxuu dhowayaa marka hadda ani waysid maxaa sameyneed camal oo ku raacaya leedahay ayadana si fiican fiirsan video. Marka walaalay, aan hal talaa ku siinaa naley gabadheen dhaan horta hal talaa ku siinaa. Weligaa horta ha isku xirin in aa qof wax la duubtid. Ninkan waddo ku furay, waddadii aa ku shaqaysan lahayd ayuu ku tusi. Taladaa ku siinaa marka waxay tahay sameyso wax talent ada ku gaar ah, wax soo gudbi bulshada, muuqaalo ay ka heli karaan oo kaleenta, challenge-iya, prank-iya, xitaa haddaad dalxiis yani sameyn kartid sameey oo vlog iyo waxyaaba noocaas camal, waxa dadka oo macnaha oo ka yaabiya ama dadka aa kusoo jiidi kartid haddaad samaysid waa kusoo wada jiidi kartaa ummadan. Ha isku xirin marka qof inaa macnaha aad ka sugtid le video inuu la duubtid. Dadka waxay kusoo qoraya fiirin in qof video la duubtid le ha sugin weligaa. Taladaasaan ku siinaa walaashay, haddaa iga qaadanaysa haddii kaleba. Aad u salaamtii idinka dhamaantii. Muuqaalka duu soo gaar meel dheer gaarsiiy, saddex saddex markoo biliki u taabta, ciwaankana follow gaalka ku dhagan dhagiska siiye, calaamada guduud jag siiye.